Wararka aan ka helayno degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in halkaas uu ka taagan yahay khilaaf xooggan oo u dhexeeya dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo odayaasha dhaqanka beelaha dega degmadaasi. Sida ay baahisay warbaahinta dowladda, khilaafkan ayaa cirka isku sii shareeray kadib markii kooxda ay siyaabo kala duwan isugu dhaceen qabaa'ilada dega bariga gobolka Galgaduud, gaar ahaan degmada Ceelbuur. Xiisadda ayaa la sheegay in markii hore ay kasoo bilaabatay deegaanka Wabxo, halkaas oo dhalinyaro deegaanka oo ka carooday fal gacan qaada oo mid ka mid ah dagaalamayaasha Al-Shabaab uu u geystay gabar maqaayad ku iibinaysa halkaas, sida ay sheegtay warbaahinta dowladda. Ninka ka tirsanaa Al-Shabaab ayaa garaacis nafta ku dhaafsiiyey saddex dhalinyaro ah oo ka carootay falkaas gacanqaadka ah, ayay tibaaxaysaa xogta laga helayo sida ay xiisadan ku bilaabatay warbaahinta dowladdu ay shaacisay. Kooxda ayaa intaa kadib gacanta kusoo dhigtay saddex dhalinyaro ah, iyagoo usoo qafaashay degmada Ceelbuur. Sidoo kale kooxda Al-Shabaab ayaa go'aamisay in dhalinyaradaas la toogto, sida ay baahisay warbaahinta dowladda. Khilaafkan ayaa cirka isku sii shareeray kadib markii Al-Shabaab ay siyaabo kala duwan ay isugu dhaceen qabaa'ilada degaa bariga gobolka Galgaduud, gaar ahaan degmada Ceelbuur. Xiisadan ayaa uga sii dartay khilaaf horay uga dhexeeyay odayaasha dhaqanka ee degmada Ceelbuur iyo hogaamiyaasha kooxda Al-Shabaab ee ku sugan halkaasi, taas oo salka ku haysa kadib markii odayaal dhaqameedyo diiday inay bixiyaan lacago ay Al-Shabaab kusoo rogtay, kuwaas oo laga soo kaxeeyey deegaanka Garable oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Falkaas odayaasha reer Garable lagu soo waday ayaa waxaa la sheegay inuu hogaaminayo oo ay Ceelbuur ku soo xiray odayaasha dhaqanka nin lagu magacaabo Macalin Salaad Gabeere oo kasoo jeeda isla deegaanka Garable, sida ay warbaahinta dowladda tibaaxday. Ninkan ayaa si cad u diiday inuu soo daayo odayaasha adeeradiisa ay uu soo xirtay, kadib markii waanwaan ay ugu tageen odayaal ka tegay deegaanka Ceelgaras oo ugu yimid Ceelbuur. Odayaasha dhaqanka ayaa la sheegay in dhankooda si adag ay uga biyadiideen inay bixiyaan lacagtaas ee Al-Shabaab ay ku soo rogtay odayaasha uga xiran degmada Ceelbuur. Arrimahan ayaa sii xoojinaya khilaafka dagaalamayaasha Al-Shabaab kala dhexeeya dadka degan bariga gobolka Galgaduud, iyadoo xiisadanina ay gaartay meel aada u sarreyso. Ma jiraan ilo ka madax bannaan dowladda oo xaqiijinaya khilaafka la sheegay inuu soo kala dhex galay dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo odayaasha dhaqanka ee degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Arrimahan ayaa sidoo kale waxay kusoo beegmayaan xilli ciidamada dowladda ay dhaqdhaqaaq xoogan ka wadaan degmada Galcad, halkaas oo saldhig u ah duulaanka Al-Shabaab looga saarayo deegaanada iyo degmooyinka gacantooda kaga haray ee ka tirsan gobolka Galgaduud, iyadoo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud la filayo inuu fariisin ka sameysto magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Waxaana la tilmaamay in madaxweynaha halkaas uu markaa ka hogaamin doono dagaalka ka dhanka Al-Shabaab wejigiisa labaad oo dowladdu kal hore ku dhawaaqday.
Isbitaalka Samadeeq u doono adeeg hufan iyo dhakhaatiir takhasus leh daweynta xanuunkaaga, waana isbitaalkii ugu horreeyey ee laga hirgeliyey deegaanka Gubadle. Badqabka bulshadeenna waa astaanta Samadeeq Specialist Hospital.